Qur-aankiisa ku yiri, isagoo ka hadlahaya mujaahadada iyo qofku dadaalka uu naftiisa lala galahayo: rabbigaaga caabud, Nabi Maxamedow, ilaa ay kaaga imaanaysa yaqiintu. Yaqiintaas qofka u imaanaysaana waxa weeye geerida. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Geeridu ilaa ay kaaga imaanayso cibaadada iyo khayrka iyo daacadooda. Waxaan u jeedaa qofka muuminka ahi inta uu nool yahay adduunku waa wada fursad. Fursaddaa uu haystaa la rabaa inuu ka faa'iidaysta. Marka waxaa dhici karta inaan ku fakerayno xoogaa hadda Ramadaanka lagu jiraa, dadaalka badan iyo xoogaaga la sameynaya inay wax weyn nala noqdaan, laakiin dadkii wanaagsanaa dhaqankooduba sidaanuba ahaa, Ramadaan ha joogeen ama waqti kale ha joogeen. Saxaabi la odhan jiray Rabiicatu bnu Kacbin oo nabiga khaadimkiisii ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkaa wuxuu yidhi, nabigu khaadim u ahaa, aada ugu dadaali jiray. Markaasuu yidhi nabigu waxay su-aalo. Markaasuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanahayaa inaan jannada kugula rafiiqo, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi nabigu: aw gayra dalik, taas waxaan ahayn ama i weydiisanaysaa? Middaas unbaan kaa rabaa, buu yidhi, jannada inaan kugula rafiiqo. Marka nabigu muxuu ugu jawaabay? Acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, buu yidhi. Adigana waxaan rabaa, buu yidhi, inaad igu kaalmaysid sujuudda, inaad badisid oo daacada Ilaahay aad ku dadaashid. Haddaad daacada Ilaahay ku dadaashid, macnaheedu wuxuu yahay Ilaahay jannadiisa waad helaysaa insha Allah. Marka waxa weeye walaalayaal, khayrka iyo daacada oo la badiyo, Ilaahay ballanqaadkiisii weynaa in lagu helo fadligiisu markuu Ilaahay waafaqo iyo qadartiisu ayaa la rajaynaya. Marka insha Allah waa inaan mar walba daacada nafteenna aan barno. Waidaa xallat ilhidaayatu qalban nashitat fi lcibaadati alacdaa. Hanuunku hadduu qalbigan tago, cibaadada xibnuhu way iska jeclaanayaan, wayna ku farxayaan. Waad garanaysay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii xadiisulqudsiga saxiixeynka ayuu wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi, buu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii anigu weli aan leeyahay la collaytama, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan ogeysiiyey inaan la dagaalamahayo, macnaha aniga ayaa dagaal la gelahaya. Macnaha marka qofka weli waxaa la yidhaahdaa qofka macaasida ka fogaada, daacada Ilaahayna daa'ima, weliba ladaadka iyo macaanyaalka adduunka iyo waxyaalihiisa maladaadka adduunkana aan ka duldhacin oo aan ku dadaalin ayaa la yidhaahdaa. Qofkaas marka noocaasoo weligaa qofkii la colaytaba faqad aadantuhu bilxarbi. Marka dadkaas muslimiinta ah inaad ka nabadgalaan baa la rabaa. Awliyaa suurtagala inay ku jirto, marka ayagoo dhan ba iska nabadgeli. Ha, maxaa yeelay haddii ay qof Ilaahay awliyadiisa adeegtid, maxaa lagu yidhi? Ilaahay anaa la dagaalamayuu ku yidhi. Markuu ku yidhi anaa la dagaalamahaya, haddana muxuu yidhi? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu. Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax aan la iiga jeclaansho badan yahay agtayda oon uga rido badanahay wixii aan ku waajib yeelay. Kow, marka waajibaadka ka dadaalo, meel saar. Salaad ha noqoto, soom ha noqoto, sadaqa waajiba ha noqoto, salaad waajiba ha noqoto, wixii waajibka ahaa dhinac saar. Waa midaanu baraarujinayna oon lahayn salaadaha sunnada ama tahajudaadka iyo haddii qofku ku daa, laakiin salaada subax uu ka tago khasar wey, qofka waa khasaare, khasaare ayaa ku dhacday. Soo jeedkiisiina khasaaro u dhalay maahana faa'iido uma dhalin. Marka waxaa la doonayaa qofku wixii Ilaahay uu ku farad yeelay inuu ku dadaalo. Wamaa zaala cabdii wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu kama suulahayo inuu iigu soo dhowaanahayo sunnooyinka ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, maqalkiisa ayaan siyaadinhayaayo dhegtuu wax ku maqlaan u noqonaya. Wa basarahu aladii yubsiru bih, araggiisa ayaan kordhinayaa ama xifdinaya. Wayadahu alatii yabdishu biha, gacanta uu wax ku qabsanhaya ayaan xifdinaya oo aan u kordhinhaya, meelaan dadku wax ka qabsan karin buu ka qabsanhaya. Wa rijlahu alatii yamshii biha, lugtiisaan kaalmaynayaa oo xifdinhayaa ama meelaan dadku gaarin buu gaarhaya. Walain istacaadanii la uciidanna, hadduu imagan galo. Walain sa'alanii la ucdiyana, hadduu wax weydiisto waxbaan siinaya. Walain istacaadanii la uciidanna, haddii wax iga magan galana waa ka badbaadinaya. Intaasoo dhan waxaa lagu helaa dadaalka iyo juhdiga iyo daacada. Waxaa ka mid ahaa dadka akhyaarta ahaa jamaacatun, dad 40 sano aan dhinacooda dhulka dhigin, 40 sano hal mar aan seexan, 40-kaas sanona salaadii subxiga ahayd, salaada cishaha weyse qaadka ay weyse qaateen ku tukanhayeen, Cishaha weyse qaadkiisii sunniga ku tukanayay. Marka xoogaa wax macquula haddaad dhowr juz oo qur-aan akhrisid, xoogaa qur-aanka haddaad maalintii xoogaa soo dhadhaweysa Ramadaanka oo kale, inaad u aragtid wax weyn inaad samaysay. Laakiin dad baa dhaqankooda wasa ahaa. Imaamu Shaafici oo kale raatibkiisa joogtada maalin kasta khatmo inuu akhriyo ah. Haddii Ramadaankan la gaarana laba khatmo maalin kasta akhrin jira. Intaas waxaan u jeednaa cibaadada inaan isku sii farax gelino oo tanshiid iyo raqbo usii yeelano, maadaama ay jiraan dad waxay samayn jireen ay adag taaba inaan haweysano adduunkan ay soo mareen, wixii ay rabeenna aan rabno oo Ilaahay radihiisa iyo maqaamaadkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala inuuna gaarsiiye ah. Insha Allahu tacaala walaalayaal, mujaahadada iyo khayrka iyo naftoo lala dagaalamo aan ku dadaalno. Ina nafsa la amaaratun bisuu, nafta qofka xumaan unbay faraysaa, laga sugi maayo wax wanaagsan inay farto, iyadu marna laga sugi maayo wax wanaagsan inay ku farto, ma sugaysa. Waatuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayaan Cabdullaahi ibn Mascuud salaad ku xirtay, markaasuu nabigu qur-aan dheer galay, markaasaan wax un ayaan hamiyey buu yidhi. Wamaa hamamta baa yidhi, waxaanu hamiyey yidhi inaa ama iska fariisto ama salaadaba ka goosto. Hadda nabiga inaa salaada laga goosto ama qofku iska fariistaa waa dhib, soo maa? Taas ayaan damcay buu yidhi markii dambe. Marka nabigeenu saasuu calayhi salaatu wasalaam cibaadada ugu dadaali jiray. Kaana yaquumu xataa tatafadara qadamaah, ilaa gumadihiisu ka dildilaacayaan uu cibaado u taagnaan jiray, asagoo khayru khalqillaahi ah oo walal aakhiratu khayru laka min aluulaa la yidhi, oo hadduu adduunyada ka tag og inay adduunka aakhirada uga fiican tahay ayuu saa u dadaalaya. Marka insha Allahu tacaala waa inaan guntiga dhowrsanaa sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, idaa dakhala alcashru alawaakhiru min Ramadaan shadda mi'zarahu wa ayqada ahlahu wa axyaa leyla. Maraduu nabigu dhexda ku xiran jiray, waa dadaali jiray, ahalkiisuu baraarujin jiray, khayrkana noocyaalkiisuu ku dadaali jiray. Ilahay hanugu anfaco. Alxamdu lilah, hanaa lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Allahuma ijcalna min almaqbuuliina walaa tajcalna min almarduudiin. Allahuma ikfina min shari khalqika bima shi'ta wakayfa shi'ta. Allahuma acdina iimaanan kaamilan wacilman naafican wacamalan mutaqabalan ورزقا واسعا وتوبة نصوحا يا الله يا كريم. اللهم اختم لنا بالخير والسعادة ولا تختم لنا بالشر والشقاوة. اللهم اجعل لنا القرآن الكريم في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى النار سترا وحجابا. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا الله يا كريم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا والآخرة. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم اجعل ثرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وصلى